Bismillaahi raxmaan raxiim. Xaaji Axmed Diiriye Guuleed oo ka mid ah odayaasha reer London ee dalkan Ingiriiska degan ayaa halkan maanta doonaya inuu fariin u mariyo shacabka reer Somaliland ee dalkii jooga. Xaaji Axmed Diiriye oo hadalla wax ku oola odhan doona, kusoo dhawow Xaaji Axmed.
Waad mahadsan tahay Xamse iyo qoladiina saxaafaduba. Waxaan leeyahay marka u horeysa, bismi illaahi araxmaan araxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Intaa waxaa ii xigta, waxaan salaamayaa shacabka reer Somaliland, madax iyo minjo intaba, waxgarad, culimo, cuqaal, salaadiin, haweenka intii waxgarada, dhallinyarada intii waxgaradaba, intaba waxaanu soo dirayaa salaan kashayda iyo laabtayda kasoo go'day. Waxaan idin leeyahay oo aan fariintaa idinku soo dirayaa, doorasho ayaynu gelaynaa haddii Alla idmo berrita mooyaane saadaba 28-ka bisha. Waxaanu soo jeedinayaa shacabka Somaliland inaad nabadda ilaalisaan. Waa og tihiin dalkani wixii uu u soo maray, marxaladda maanta uu maraayo. Waxaan idin farayaa, haddaad tihiin axsaabta iyo haddaad tihiin waxgaradka iyo haddaad tihiin culimo iyo cuqaalintaba, inaa xejisaan nabadda dalka oo aa adkaysaan nabaddu. Raggii hore waxay yidhaahdeen, nabad adigaa ku noola, iyadu kuguma noola. Waxaan leeyahay nabadda innagaa ku nool, nin waliba nabadda waa u baahan yahay, ka kursiga doonaya iyo ka dabshaanka ah iyo ka madaxda ah, mid waliba waa u baahan yahay. Haddii nabad la waayo, wanaag jiri maayo. Waxaan idinkula dardaarmayaa oo aan idin leeyahay, nabad baa haysataan, Ilaahay baa idiin nimceeyey. Nimcadaa Ilaahay idiin nimceeyey horta waa inaa ugu mahadnaqdaan. Dal baa Ilaahay idin siiyey, dowladnimaa Ilaahay idin siiyey, raxmaad baa Ilaahay idiin shubay. Waa ogtihiin Hargeysa maanta siday u eg tahay iyo siday ahaan jirtay. Tii horena colaad baa halkaa geysay, maantana nabad bay ku fadhidaa. Waxaan leeyahay ilaaliya amniga iyo nabadda idinkoo aanu kala hadhin. Ninkii nasiibkiisu siiyo kursigow, qoladiina xisaabta ah baan la hadlayaaye, Ilaahay ugu mahadnaq. Kii hadhow waa qadar Ilaahay oo Ilaahay baa kuu gartay, is adiguna Ilaahay ugu mahadnaq, hana ku dudin, hana ku dagaalamin. Taa ayaan idin farayaa. Dowladdana waxaan leeyahay, cadaalad shacabka wax ugu qabta, cadaalad ku soora. Haddii cadaalad la waayo, wanaag jiri maayo. Shacabka ha u kala hiilinina, madaxda siyaasadda doonaysa ha u kala hiilinina. Idinku waxaad tihiin halkii ugu sarraysay haddaad tahay madaxweynaha dalka, ka mucaaridka ah iyo ka muxaafidka ahba waxaad u tahay madaxweyne. Waxaan kaa rajaynayaa adiga iyo wixii waxgarad hiba inaad dhammaantiinba ilaalisaan cadaaladda iyo nabadda. Taa ayaan idin farayaa oo aan kusii nuuxnuuxsanayaa. Nabaddu qof walba waa u dan. Waxaan kaloo idin leeyahay, nimcaa Ilaahay idin siiye, nimcada Ilaahay ugu mahadnaqa. Intaa ayaan anigu hadalkaygii kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.